Ma jirtaa ex-yadaada mid ka mid ah inay kusoo raadiso?
Oo been ahayn oo reality ah jirta. Gabar waxaa jirta oo Nasro inta ka horreysa.
Yah.
Caadi iska dhig. 500 baa Ilaahay siiye, Ilaahay dhaafo.
Laakiin jaceylaa lahaan jirta.
Maanta waa maalin kale. Asxaabta qaligaa, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. YouTube-ka daawanaysaan waa Yonis Anan. YouTube-ka haddaa ku cusubtihiin, subscribe. Maanta waxaa garabkayga midig fadhiyo family aad u qurux badan, family ugu shidan Xamar, family ugu shidan Soomaalida. Axmed, soo dhawo.
Waa dhawaa lejinkeyga, sharaf iyo karaame.
Dimaash, adina soo dhawo. Maanta waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan idin weydiiyo. Hadal ma raba inaan idinku daaliyo. Okay, Axmed, microphone noo qabo. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo.
Diyaar waa.
Ayadna Dumaashi ay weydiin doonaa.
Diyaar.
Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dumaashi see isku barateen? Adoo noo soo koobaayo, goormaa isbarateen? Goorma isguursateen? Jaceylka kuu ku badnaa? Waxaan rabnaa inaad korna isku qabatid.
Horta Nasro, Ilaahay dhaafo boqoradeeda. Waxaa isbaranay 2021-kii bishii shanaad isbaranay. Aroos oo meelaha ku diiwaana, sababta cameraman ahay waa isku baranay. Sida oo isku baranay, ereyga isku baranay TikTok waa ku jirtaa, haddana waa intuu ka sheegi karaa.
Horma u sheegteen?
Ha, macnaha social annagoo live ku jirnaa dhowr jeer la duuduubo.
sheegteen.
Ha.
Ah, laakiin wareystaan oo kale ma
Laakiin ha weli maana duubo, weli maana duubo. Waa forever, weligeen meel inaas dhiisana wareys nagalama qaadin. 2023-dii soo galnaa mana 2024, 2024 inaad jeclaa fiyoshkooda ku jiraan, weli nagalama qaadin. Marka waxay noo tahay iska hore noo tahay sharaf iyo karaama. Adigana 2021-gii bishii shanaad isbaranay, arooskeenana wuxuu dhacay 2022-dii bishii labaad, habeen Isniina.
Okay, qaabkee isku barateen?
Waxaa isku baran horta aroosa duubaayay, ana fooda fooda ku barto.
Food foodo.
Ha, macnaha hadalkayga koowaad wuxuu ahaa meelay fadhisay, abaa diraca kaa jeexana dhahay, oo wallaahi qofta maa wallahi diraca kaa jeexana dhahay. Way baxday iyadoo jawaab isiini. Wallaahi dhe orday, musqusha tagta, way soo fiirisay, dirac gadaal ka jeexaya dhahno. Way orday, musqusha tagta, soo fiirisay, way soo laabatay. Maxay beenta igu sheegay? Caadi aa dhaha, soo sheekaysano, waa baxnay. Marka ani banaanka kasii baxaa, dagaal gashay, dagaalkii u hiilisiya isku barana. So ani markaas waa gurguri, waxaas niyadda igama jirin, waa iskala saaxiib 6 bilood walaalnimo naga dhexeysay, 3 bilood waa ishukaansana.
Okay, jaceylka yuu ku horeeyey iyo ka helitaanka?
Jaceylka si haddii loo fiiriyo, ayada kuriyaa dhihi karaa.
Ayuu ku horeeyey?
Haa.
Ayadana kaa horeysay?
Haa, sababtoo ah gabar aniga horta walaaltinimo isku barana marka hore. Walaaltinimo, asxaab caadiya naga dhexeysay. So marka gabar oo waxaa jirtay asxaab ahayn, gabar markaas ka imaada Hargeysa. Ay waxay dhahaan reer shukaansi ma ahayn. So ayada wadda way ogta, waa weydiin kartaa, naag dham shukaansi jiraan. Gameka PUBG na taqaanin kale ma aqaan. PUBG iska dheeli jiray, PUBG-gaasa naag ii ahaa, maba ku mashquuli jira naag.
Yani kaasaa balwadaada ahaa?
Haa, balwadeeda ahaa, waa iskaga dheeli jira ani. Marka asxaab badana guriga anigu ii kireysanaay, asxaaba ay imaan jirtano, ayadana darisaa nogafi waa is agdeganin. So waxay gabadha ay dhahday, "Nin Axmed, gabar ma shukaansatide, gabar ah ku baro." Saa kaftan kaftan ayada waxaa dhahay, naag lacag haysta deeta waa barana, haddii kale jaanis muu hayay wallaahi.
Kaftan ahaan aa dhahay.
Haa, so waxay dhahay, soo bax, xeebta tegayna, xeebta ku ballamana, xeebta isku arkayna. Waa soo bax, waa israacnay. Marka israacnay, soo wacday, naag see lagu bari karaa ay dhahay. Waa yaaba ani, maxaa kaa qaldan? See lay bar, maxaa kaa gala naag? Way igu qabsatay. So anoo dareemay la aqli alla mugta qof dumarka jacayl caadi ma sheegi karaya. Waa dareemay sidii haa Sidaa ku baranay saas, hataa anoo xataa dhahay xiriiraa rabaa, xataa igu adkeysa ayadoo iga masirtay aa laigu adkeeyey.
Qof iska masiiraayo oo maaragtay jiro.
Ah, waxaa la dhahay wax xiriir iyo wax jacayl iyo adiga niyo adiga guur mustaqbal ma soo jeedid, igu wareeji. Waa cad, wallaahi been ku sheegay, 2 bilood baryaay.
Jaceylkaa ma las dhihi karaa juhdi iyo dadaalaa gelis?
Haa, sababta aniga jacaylkan hadda wuxuu ku tiirsan yahay oo ugu badan isfahanka ugu badan waxaa waaye dad 6 bilood walaaltinimo asxaabka soo dhexaysay, intaasoo sano isku soo dulqaadanaya, rafaad badan isla soo maray, waqti badan isla soo aniga iyada heer wallaahi waxaa isla soo marnay aana habeen cashan maalinkeena aan qadin wallaahi.
Insha Allah.
Mar waxaa jirta aniga Haa wallaahi, mar waxaa jirta hataa aniga kaamirada badda iga dhacday oo walaalkay iga weyn oo magaalka uga hayay dhintay.
Nolosha sagxadda kasoo bilaabay.
Kaamirada isla asbuuci iga dhacday badda, walaalkay iga weyn isla asbuuci dhintay. So serious soo istaagay oo qof i garab istaagi jirin oo qof aan magaalka aqoon markaas jaamacada dhiganayo. Wallaahi reerkaas ila soo martay boqoradeed, Ilaah sharfo.
Maasha Allah.
Amaal ii soo gashay.
Maasha Allah.
Marka 100% waxaa leeyahay macantu amaalkaas wax ku goy maaqaan.
Maasha Allah. Okay, su-aasha ku weydiinaa marka waxay tahay, Arooskiina markuu dhacay, official ma u dhacay mise si oo adinka hoos hooseeya, macnaha si?
Aniga horta nin dhalinyara waxaa ahay iska cameraman oo shaqo fiican aan haysanin.
So nolosha la tacaalaya.
Gabadha si sharaf lahaa u doontay, si sharaf lahaa cideed uga doontay, laakiin se wax aroos oo weyn ma dhigan, toddobada lebis.
Okay. Maalintaa dareentay inay ku jeceshahay oo adiga aad dareentay?
Aniga maalinkaasaan kastoo ka dareema, laakiin ilaa 3 ilaa 2 sano Nasre inay jeceshahay ma dareemin. So dadka waxaa waa ad adag, naaga adag waayo oo inay waxay maanta kaaga baahan tahay toos macnaha mataqaanaa.
Kuma sheeganayso.
Haa, qofka waxaa waaye mataqaanaa ad adag, dadka ad adag waa wax dee maanta ku jecesha makuu sheegayso.
Okay. Thank you. Microphone-ka igu gudbaa. Meesha waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Jacaylka adiga kugu bilaabay sida la sheegay. Maxaa dareentay markaas? Goormaa jeclaatay? Goormaa jecel aad ogaatay inuu ku galay? Maxaa goorma adiga aad ogaatay inuu jecel ku galay oo ninkan aad jeclaatay?
Habeenkii uu i danaaninaya, yani aad dagaalka galay uu iisoo hiiliyey.
Habeenkaas aad ogaatay. Okay, sax.
Waa isbaranay, yacni dartii uu dagaal u galay, xiriirna ma lahayn, cabaaraa is wada soconay, inuu xiriir lahayna waa arkay. Ma aqaan walaasay ku dhacdayna markaas kadib.
Okay, ninkan marka la dhaho cabir ilaa inta aad jeceshahay qiyaas, maxaa ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi saaid aa u jeclahay.
Adaa sheegi karo.
Xaaskayga horta waxaa aaminsana sababtoo ah waxyaabo badan ee dartii u sameysaa ogahay. Haddii inta yartaa buuqi jiro, waxyaabo badan oo dartii ay uga hartaa jiro oo xataa ay maanta ku noqon karto qofka Muqdisho uga haysto ay ku noqon karto dartii uga harto. Been kuu sheegaa walaa ayadoo dhaha cidii dhaha ganacsiga ku sameynaa, heer ku gaarsiineynaa oo lacagta loo soo diray helicopter keliya lagu qaadaa la dhowey ay walaahi diiday ani darteeda. Naag diidi lahayd ma jirto. Intaas lacag qaado, waxaa la dhahay Maraykanka imow, ani dartii u diiday. Qofkaas ma jecel miya? Meeshaan hadda meeshaan ganacsiga markaan furinayo waxay dhahday dahab iyo aroos labaad inaa u dhigaa rabo, sanad guuro, fanaaniin aa u keeno. Waxaa la dhahaa maya qalbi, lacagta waxaas rafaadsa isgelinin, inta yarta aa haysata hadda meel ku furo. Naagtaas kugu danqays ma jirto.
Ma jirto.
Naagtaas kugu garab istaagays ma jirto.
Meel dheer wax geysatay.
Maanta haddii $30 aa haysano, $38, $28 meel ku tuura, $2 soo reebi. Naagtaas ku garab istaagays ma jirto. Tan boqol baa Ilaahay siiye, Ilaahay dhaafo.
Boqoradan inaa ilaaliso waay. Hal su'aal oo kaftan ahaan ma weydiin karaa?
Haa, waa dhihi kartaa.
Caadi amaano?
Haa, caadi waa nugu.
Okay, su-aashaan iska caadi waa su-aal kaftan ahaan idin weydiinaa. Axmed, cameraman ahayd.
Sax.
Maadaama cameraman ahayd, ciyaalka xaafaddana waa ahayd.
Sax.
Oo yacni magaalada ay isaga jirta.
Sax.
Xamarna waa la iska saa. Okay, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, maadaama boqoradan heshay oo aad guursatay, yacni koley asxaab waa lahayd ama ex-yo qurxino.
Ama ex waa jiraan.
Ex-yo waa jiraan.
Haa, sax.
Okay, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, markaa guursatay ma jirtaa ex-yadaada mid ka mid ah inay kusoo raadiso oo yacni markaa maqasho guurkaaga?
Waa jirtaa oo been ahayn oo reality ah oo waa jirtaa. Gabar waxaa jirta oo Nasro inta ka horreysa, macnaha oo markii aan intaan Nasro isbaranaynin markaas xoogaa buuqeena kala yar.
Say kusoo raadisana buu ka waramiye yaa.
Orkaad.
Say kusoo raadisay.
Su-aashaa weydiina horta, su-aashaa noo sheeg, su-aasha aan sheegno. Okay.
Ma waxaa rabaa caas ka dhignaa.
Okay, su-aasha ii jawaab marka kusoo raadisay.
Kusoo raadis macnaha waxay dhahday ma guursato, waa guursadaa dhahay abaayo ee iska raali naqayda. Qalbi caas ka dhig haddana wax soo xoro waaye.
Xora inta hadda anaga isqabnay may kusoo raadisay?
Hadda waa u sheegay inay guursaday.
Of course, goorma ii sheegta ana marka in lagu soo waco lagu soo
Ayada ma u sheegtay?
Ma u sheegin sababta daawsha buuqa imaanaya.
Sababa iga qarisay, wax ma kula duubaya yani.
Sug horta, sug, sug horta, su-aasha su'aal maya waa weydiinayna, anaga ma ogin, ada hadda ma ogin sax?
Ma ogeen.
Okay, marka waa weydiinaynaa markay kusoo raadisay. Okay, waxay dhahdaa muhiimadda eh, waxay ku dhahdaa muhiimadda eh.
Ama waxay dhahday macnaha xiriirka hore asoo ceshan aniga ka diiday sida caadiga ah.
Xiriirka hore hadda ma dheheyno, xiriir ida ka horeeya ka dambeeya ma lahayn.
Ama dhaarigaas.
Hadda dhahday haa, waxna ma ka horreey, anaa dhahdayba waxna ma ka horreyn, waxna ma ka dambeyn.
Ma uu macnaha waxa ka hadlaya dee qof aan mustaqbal la wadaagtay, qof ma ka hor adi ma ka horeyna ka wadaa.
Laakiin jaceylaa lahaan jirta.
Haa, waa lahaa jiray.
Haa.
Haa, way ka horeysa, maxaa macaan caadi iska dhig.
Jaceyl ma lahaan jirta, haa iyo maya.
Caadi iska dhig.
May, laakiin qofka wuu lahaan kara soo.
Aboo boos, jaceyl ma lahaan jirta, haa iyo maya.
Maya, caadi iska dhig, haddana sheegno waxaas wax hore ahayn maaha.
Wax
Wax laga xanaaqi karo maaha.
Tagaya.
Wax ma iga tagaan ani.
Ee, caadi
Malahaan jirtay may ihaa.
Ay, gabadhaas way kaa horeysay.
Magaceed?
Ma magaciisa iska dhaafna, waxaan waa la duubaa fi camera.
Marka may horta su-aasha ku weydiina xataa maadaama ku dhacan isku soo laabano, marka adi maxaa falcelintaada maxay noqotay? Maxaa dhahday? Taasaa muhiima, dumaashi.
Waxaa dhaaba soo laaban kana sababta ah gabadha qabaa dhaa.
Sax.
Aka.
Marka Okay, markaas ayada maxay ku dareen ahaan may kula hadlaysa mise iska dhehaysa le?
Qabitaan le.
Dareen ahaan iga hadlay, sababta waa ka dareemaya maan aniguna waa aqaana gabadhaas, gabadho iska wanaagsan, iska caadi ahayd.
Ani ma iga wanaagsaneed? Gabadh iska wanaagsan ma iga wanaagsaneed ani?
Ma caadi iska dheed, macaan kaa horeysa mana gabadha.
Maya, haddii qosu iga horreeya xitaa ma wanaagsanaan karta ma waay haddee wanaagsanta iyadu guursan lahaa mo ani ma ii guursan lahayn, been miya?
Calaf ka soo dhamaada.
Laakiin waa la kala wanaagsanaan karaa.
Ha, laakiin way wanaagsaneed uu dhahay.
Laakiin kale waxaa boqoradeeda wax wanaag kugu gaara malahan, wax kaa wanaagsan malahan, laakiinse gabar iska fiican ay ahayd. Waxay dhahday xiriirka naga soo ceshana, anigana waxaa dhaabaa ma soo ceshan kar sababta xaasaa yeeshay. Xubin miya?
Xaas darteed ma u dhaaftay?
Haa, maxaa dartaa u dhaafay?
Maya, xaas hadde darteed ma u dhaaftay mise kalgaceel ay qabto dartiisa u dhaaftay? Xaasnimada iyo kalgaceelka labay kala tahay.
Gagaceel sababta naaga kula
Laakiin waaba soo wacday, waaba la hadlab haddaa waaba lagaa horreeyba hadday meesha
Ah, waa ka qabanaa, maaha loo sheegay.
Ayada hore ma ugu sheegtay?
Yaa muu sheegin, sababta saa u sheega dhiiqa ma gelinaysaa.
Sababa hadduu sheega daawud u sheegin laba goor iga qarsan mise qarsatido.
Way iga soo fakatana.
Ase qalbi kuma haysan.
Neefa.
Ma horta qalbi kuma haysan adiga aad mideeda kale, macnaha inaa u sheegtay maxaa ugula cabsatay?
Sababta In dhibaato maada diidaya.
Inaa dhibaato imaata camal.
Dhibaatada ka weyn maa jirta, waa xisaabtamay.
Eh, hadda wax weyn
Asagii ani waa xisaabtamo.
Inuu kaa qariyaa darneyd soo maha?
Wuu iga qaribe, hadda muxuu sheegay? Waa dub iga qaribe.
Hadda ninkan macnaha maadaama uu muuqaal socdo, muuqaalkan history yahay, macnaha wuxuu is dhahay isaga sheeg hadda, sax?
Haa, asxaanta.
Hadda iskaga sheeg muuqaal kortiisa maa liira sheeg, hadda maa ku saxanta saas.
Macaan waxaa isdhahan.
Jaqliyaa u geliile wadnaha le abuu. War iga tag, maraali mihi acnaaqna ma ribo, waxna ma duubayiba ani.
Maya, xaaskayga waxaa isdhahaya waxaa horta warkaas aa kaga qariya, waxaa isdhaha horta wax hore ahaayeen, laakiin waxaa
5 sano ka hor hadda ma ii sheegooya, caawle ma ii sheegooya inuu hortay u jecel jiri jiri, hortay xiriir lahay, hortay naa guursan rabi, laakiin ani wuxuu dhihi jiri weligay jecel ma jirin adiga kaa horo.
Hore ku dhahay.
Weligayna Xiriir asasoo dhihi jiri, weligiis buu idhaa leef 100 jeer uu leef ka dhaha, wax kaa horreeya wax kaa dambeeya ma jiro, jecel adiga kaa horreeya maba jiraba. Of course waa ku dhaaran jiri, wuu ku faan.
Maya, da hor jecel maxaa la dhahaa?
Ayada inaad jecleed soo lagama yaabo.
Jacayl fiiri, Okay, su'aal aan weydiinaa. Jacayl guurka hortiis mu imaadaa? Jacayl horta markii la isku jacayl waxaa la dhahaa markii la isguursado, la isku nagaado dhowr bil, xataa lama dhaho dhowr sano, marka dadka isqabaan aa jacayl la dareemaa sida caadiga ah.
Yani sida caadiga haa.
Haa.
Jecelku wuxuu imaadaa guurka gadaashiisa.
Haa, guurka gadaashiisa imaadaa. Marka qalbi gabadhaas Haa, la socda ahayd, laakiin qofta keliya ee nolosheeda yeelatay Haa, si dhabta u jeclahay, mustaqbalkee yeelata waa adiga ee caadi iska dhig nolosheeda haydhe.
Taas laakiin la socda ahayd. Sida dhabta u jeceshahay. Dimash, wax hore waaye, wax hore waaye.
Caadi iska dhigay.
Wax hore waaye karaa.
Ku istaagaa.
Waxbana igama horeeyaan, waxbana igama dambeeyaan ani.
May Dimash.
Sax waaye, waa saxan tahay.
Yacni wax hore maba ka tegi macnaha.
Yani
Wax la hore ma qori dee, ani hadday ii tahaba.
Dimaashi la hadal, Dimaashi aa qancino.
Ha dhigtaaga sheego.
Caadi ma isku dhigaya ani wax.
Erey macaan dhahay Dimaashi.
Xaaskayga, waxaad tahay tan dumar ugu qiimaha badan, waxaad tahay qofta keliya ee dumar oo dhan ka jirtaa taa, naag aa kula sameeya ma jirto. Nolosheydii yaa tahay, nuurka indhaheygaa tahay, nafteydii yaa tahay, dunideeda dhanaa tahay. I love you, macaan.
Maasha Allah, Dimaash, tan haddaa ku raali noqon weysid annagana xumayse. Maasha Allah, waa qosashay, waa qosashay Dimaashi, waa qosashay Dimaashi, waa qosashay, maasha Allah.
Caadi iska dhig.
Marka Axmed, sharafaa leeyihiin Dimaashi. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Axmed, yacni waxaa la dhahaa guul walboo la gaaro waxaa ka dambeeya dumar. Waxaa la dhahaa ninka si walba u lacag badan yahay, hadduu kaa naag fiican yahay, yacni mar walba asaa kaa sareeyo.
Sax.
Dimash, su-aasha way ku weydiinaya marka waxay tahay, Axmed, ilaa intay jecesha inaad la tagtid, yacni hamigiisa ilaa intay jecesha inaad la rumaysid?
Ilaa uu asaga iska bedelaya. Bedelka saas ma ka wadi.
Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi yani guul walboo la gaaro dumaraa ka dambeeya.
Sax.
Axmed, ilaa intay jeceshahay, maadaama hadda businesskiina Ilaahay idii barakeeyey, ilaa intay jeceshiin inaad la gaartaan?
Yacni ilaa nolosha macnaha ilaa
Haa, yani business inaa meel kala furatiin, hami weyn.
Ilaa intuu heerka gaaraa la dhihi kartaa.
Haa, saasaa dhah ka wadaahe maxaa.
Intuu isbedelaa maxaa ka wadaa?
Ilaa ka arka macnaha.
Isbedelaa maxaa iga qaldan?
Isbedel ma dhihino adiga soo.
Soomaaliga si fiican, si fiican.
Waa war muu fahmin miya? Ilaa uu asaga ka arka macnaha sas macnaha.
Dadaalkiisa.
Haa, dadaalkiisa.
Haddii ma dadaali.
Yacni waa dadaashaa, laba jibaar asi dadaaleno.
Laba jibaar camal.
Haa.
Okay, Maasha Allah, maasha Allah.
Ma ku qanacsana jawaab.
Jawaabtaas ani ilaa hadda ma ku qancin, sababtoo ah ani haddii maanta ay dhahday
Aniga jawaabo badan uu dhahay, asaga kuma qancino, taasaa u dhaha jawaabta.
Maca meel xifaaltamay. Marka ani horta su-aashaas ma fahmin, jawaabta horta ma fahmin, sababta hadda ay dhihi lahayd maanta ani su-aasha waxaa uga jawaabi lahaa ilaa intaa intaasaa gaarsiinaa ama intaan inta Ilaahay kaso ama intaasaan jecla inuu gaara aa jeclay.
Axmed, su'aalaha ku weydiiye marka.
Hay.
Axmed, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, nolosha hadduu Ilaahay kuu kala kiciyo, waxaan adduun waaye, noloshiin hadday bulaasho oo yani Ilaahay idin kala kiciyo, ma laga yaabaa dumaashi inaad qof kale la keentid ama inaadan la keeni doonin? Because waxaa la dhahaa qofka markuu lacag helo, maxaa la dhahaa, hana gabdho badan oo keenaa.
Fiidiyogaasna meelaha la ii dhigaa.
Ya.
Fiidiyogaana meelaha la ii dhigaa.
Ya.
Marta horta waxaa jira waxyaaba badan oo ka ballan qaadaa jira. Waxaa jira hadda insha Allah hadda iidan waxaa ka dhiman 10 beri aa filaa.
Ya.
10 beri aa ka dhiman insha Allah. Adi asbuucyada iida ka dambeeya waxaa rajeynaa aroos labaad inaan u dhigo oo sanad guuro.
Sanad guuro.
Haa, oo fanaaniin waaweynka Muqdisho maanta fanaaniinta ugu shanaysa u qaadaan.
Goorma waaye intaas inaad joogana waa laga yaaba anaa kasoo qayb galay.
Waa jooga, maxaa waa joogtaa, maxaa wax kala socotaa?
Okay, goorma ii sheeg.
Adiga bil ma dhama, wax ka dhiman 15 beri adaa camal aa dhiman.
Waa joogaa markaas.
Haa.
Okay.
Insha Allah fanaaniin badan oo sida hadda meesna ka shaqeexda haa, inay hees aroos u qaad, inay heeso u tumaan, aroos weyn loo dhigo, arooska loo kala kiciyo.
Fanaaniin badan
Haa, isla meeshana dhexdeeda aa kitaab jaamaca ugu maro inaan naag kale oo ayada ahayn nolosheeda hadda inay dhimato ma ogi, inaan ayada ku dhamaysanayo, naag kale aan la guursan hoolka dhexdiis.
Kitaab jaamaca aad gacanta gelinay?
Haa, naag kale aan la sameyn.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa. Wax ka qaldan waa ka ballan qaaday, waxyaabii kooda ka ballan qaaday.
Dimaash, maxaa loo
Ani laakiin kitaabka waan ka celiyaa inuu isku dhaarto, waa kitaabka ciyaar ciyaar ma aha, waa un diidanahay ani, sababtoo te ninkayga inuu ila guursado anaa rabo, asagana wuu dhaaranooyaa, ana inuu ila guursadaa ku qanacsanahay.
Inaa la guursa ma ogasha?
Inuu ila guursadaa ku qanacsanahay.
Dhegeyso, wallaahi bilaahi tala waa ku qanacsanta, laakiin macnaha anaa rabin, sababtoo ah qofka amaalka uu kuu galo waa la fiiriyaa maano. Amaal badan ii gashay de, wax badan dartii u ilowday, wax badan dartii u hartay, laakiinse qofka bini'aadamka waa loo amaal gudaa dee.
No, su-aasha idin dina waxay dumaash waa u ogashahay?
Wallaahi way ogashaa, anaa wallahi kuma, wallahi wax ciyaari miya?
May.
Wallahi way ogashaa. Mar walba ay dhahdaa.
Maxay ku ogashahay?
Sababta ah
Maxay ku ogashahay?
Ayadoo iweydiiy.
Inuu naag labaad ila guursado.
Inuu naag labaad
Ila guursado.
Waa
Haddii waxaan af amee tahay de.
Ayaab bay kula tahay.
Wallaahi inay kaftan ahayn, mar walba ay dhahdaa ku dhaa, maxaa ka qaldanaaday, laakiin anaa ka diido. Anaa wallahi ka diido.
Oh my God.
Wallahi anaa ka diido wallahi.
Okay, dad badan waxaa jira saas oo kale dhaha isbedelaan ama isbedeshaa.
Isbedel oo maya, ma u maleynaya inaa
Ma macnaha, okay, anaa ku sheegayo, ayada waxay dhahday guurso haddaa rabtid, laakiin waa ina ii sheegtaa.
Oo yacni ha iga qarin.
Ha iga qarinin.
Qarsoonidaa diidaa.
Hadday qarsooni maad, sababtaa waxay lamid tahay inaa khiyaantay.
Markaas ama lamid tahay maalinta nafta kugu dambeysay ee ku baraabeynayso Axmedo iska fardibixin.
Maya dee wallahi maya, sababta ah ayada hadda wiila u jooga, Allah u barakeeyo, wiilkeeda ku dhaaratay, walaalkeeda ku dhaaratay, hooyadeeda ku dhaaratay, wallahi inaan wax kale kugu sameynay dhahday.
Adana u fakaraysaa miya?
May.
Ya.
Mare khataata ay gelinin nana ma rabi ani. Wallahi ma rabi.
Ma rabo wuu dhahaa, laakiinse waa ka dhaadhici karaa.
Ma rabi.
Axmed soo fiiri saaxiibka isfahansanay.
Wallahi ma rabi.
Ayada kasoo goda dheh.
Ayada kasoo go'da xaaskayga boqoradeeda, naa kalena la sima lagamana yaabo hadda kabacdi, haddana ha suginina reer social media, mana sugaysiin, mana laga yaabo inaa naa kale la simatan.
Aad la guursatid.
Aan la guursa xaaskayga, waxa igu ballana, waxa igu axdi inaan naag kale la simin weligeed intay noosha. Hadday dhimato hadda waa waxaa waye markaas ka hadal malaha, laakiin intay dunida joogto inaan naag kale la sameynin insha Allah. 15-ka beriyo soo socotana kitaab jaamaca hoolka dhexdiisa ugu mari doonaa.
Hal su'aalaa qabaa laakiin yaa. Maadaama uu dhahay inay dhimato ma ogin ma guursanayo. Naag hadduu damca inuu dilo ma yeeli karo?
Naagee naagee?
Naag hadduu jeclaado lacala inuu dilo ninkeyga ma yeeli karaa, ma samayn karaa?
Asa ku dilo.
Haa. Yacni inay dhimato ma ogin naag kale ma guursanayo dhaha. Kitaabuuna male dhow qof uu ka heli karaa. Aa meele dhinta ani.
Okay, ma Axmed horta anisa intaa ka aqaano Axmed lejan waaye. Axmed balantu ka soo baxaa, waana wada sugi doonaa muuqaalkaas ama barnaamijkaas, waana ka qayb geli doonaa. Okay Axmed, barnaamijkana gunaanadka maxaa jeceshahay dumaashi inaad dhahdid?
Waxaa jeclaa, laakiin xaaskayga waxaa kugu duceynaa meel walboo tagtid, meel walboo joogtid, dadka inuu hooyo iyo aabbo Ilaahay kaaga dhigo. Waxaa kugu duceynaa inuu tii heer gaarta ee Ficeed u sarreysa Ilaahay inuu kaaga dhigo. Taasaa waa dhahaa xaaskii weligaa faca u sarreeya.
Axmed waa gudbe, Axmed waa gudbe, hore u gudbe, haddana waa sii gudbe, waa sii dhammaystiray. Okay, aad umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Intaasna waxay ahayd isxogwaraysi. Sharaf iyo karaamo, asxaabta qaaliga, barnaamijkan xaggan uu ku egyahay. Waa inoo barnaamijka xiga.